Soo dhawaada nuxurka wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal, saaxiibayaal. Ciidankii ugu horeeyay Etoobiya ayaa soo gaaray gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Warar ayaa sheegaya, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey amuuraha ku saabsan oo aanu halkan ku falanqeyn doono. Gacanyarihii Kaba ku Dukade gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu dilay. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey amuurahaasi ku saabsan oanu halkan ku falanqeyn doono. Daawadayaal, saaxiibayaal, maxaa ka cusub xaaladda gobolka Shabeellaha Dhexe? Wararkii ugu dambeeyay aan ku falanqeyn doonaa barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Baaris, dabagal, fatashaad ayaa lagu bilaabay saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo xogaha u dusiyay ururkaasi Al-Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaanu halkan idinkugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ka bixisa saraakiishaasi. Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku falanqeyn doonaa hagarta Isutagga Imaaraadka Carabta ee uu ku hayo Soomaaliya, baaxad intee la eg ayay leedahay? Qodobada iyo kuwo kale ayaanu falanqeyn faaqidad ku sameyn doonaa. Soo dhawaada, legareya, shargareya, sidoo kale la wadaaga saaxiibadiina. Daawadayaal, saaxiibayaal, leegto inoo muhiime. Waxaanu gudageli doonaa barnaamijkan. Saaxiibada sida tooska inagu xiranow, militariga Etoobiya ayay wararku sheegayaan in ay soo gaareen cutubyadoodii ugu horeeyey gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmadaasi Aadan Yabaal, sida markaasi xogo soo baxaya ay tibaaxayaan. Xilli dagaallo xoogan ay ka socdaan gobolkaasi Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee Soomaaliya ayaa warar sheegayaan in militariga Etoobiya ay soo gaareen degmadaasi Aadan Yabaal ee gobolkaas Shabeellaha Dhexe, sida baraha bulshada ay ku baahiyeen qaar ka tirsan dadka iyaga markaasi aada kugu dhuunduleela arrimaha. Si kastaba xaaladda noqoto, militariga Etoobiya ayaa dhowaan la filayaa in ay soo gaaraan gudaha Soomaaliya, iyaga oo la wariyey maalinimadii shalayto ahayd inay soo gaareen xadka Soomaaliya iyo Etoobiya, gaar ahaan degmadaasi Feerfeer. Wararku waxay tibaaxayaan in ay ka mid noqon doonaan howlgalka ka socda dalka, gaar ahaan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, iyada oo heshiiso dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya ay keentay in Etoobiya ay ka mid noqoto howlgalka nabad ilaalinta ku-meel gaarka ee Soomaaliya ee AUSSOM loo soo gaabiyo, kaas oo Etoobiya loo ogolaaday in ciidamadeedu ay markaasi joogaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowaan sheegtay in Etoobiya ay ka qayb tahay howlgallada ka socda Shabeellada Dhexe, iyadoo duqeymo ay fuliyeen duyuurado miigag ah oo ay leeyihiin militariga dalkaasi Etoobiya. Dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ka socda gobolkaasi Shabeellaha Dhexe ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya si xooggan diradda u saareysaa in ay ka libin keento, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey sidoo kale ay dhacayeen dagaallo iyo sidoo kale duqeymo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, gobolkaas Shabeellaha Dhexe Al-Shabaab ayaa ku sugan qeybo dhaca, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya, ciidamada deegaanka iyo mas-uuliyiinba ay ku sugan yihiin gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, iyagoo lasii dhaqaajinayo howlgallada ururkaasi ka dhanka ah ee ka socda gobolkaasi. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya lagu wadaa, sida la sheegay, in uu maalmaha soo aadan uu gaaro gobolkaas si uu qeyb kaga noqdo howlgallada ka socda gobolkaasi. Duqeymo ayaa sidoo kale la sheegay in ay dhacayeen goor sii horeysay oo xalayto ahayd, iyada oo lagu beegsaday qeybo dhaca gobolkaas Shabeellaha Dhexe. Waxaana duqeymahaasi xubnihii lagu beegsaday ee lagu dilay ka mid ahaa gacanyarihii gobolkaasi Shabeellaha Dhexe Kaba ku Dukada gacanyarihiisii. Warbaahinta ayaa si weyn u daawaceysa ama dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA, ayaa sheegtay in duqeymihii ugu dambeeyey lagu dilay sargaal sare oo ka tirsanaa ururkaas Al-Shabaab, kaas oo ka dagaalamayay gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Waxa uu ahaa gacanyarihii Kaba ku Dukade oo la sheego inuu yahay Al-Shabaab ninka u qaabilsan gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Ninkan la dilay ayaa magaciisa lagu sheegay, ama sida uu sheegayba, Yuusuf Dhegnaas ayaa la yidhaahdaa, isaga oo wasaaradda gaashaandhigga afhayeenkeeda Sheekh Abuukar Maxamed Xasan uu shir jaraa-id uu ku qabtay furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe uu shaaciyey in ninkaas lagu dilay duqeyn xalayto laga fuliyey deegaanka Ceelbacad oo hoos tagta degmada Sirinurgood ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Horjoogaan caawa la dilay ayaa hogaaminaya weerarada Al-Shabaab ay ka wadaan gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, sida la sheegay, wuxuuna markaasi la beegsaday aaggaasi Runirgood uu ka waday abaabul weerar iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo military. Sidoo kale hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA ayaa war ka soo saartay duqeymaha lagu dilay sargaalkaasi Al-Shabaab ka tirsanaa, iyaga oo sheegtay in lala dilay in ka badan 20 xubnood oo ururkaasi ah, sidoo kalena lagu gubay.
Gaadiid dagaal oo Shabaab uu lahaa, sida hay-adda sirdoonka Soomaaliya ay sheegtay. Afhayeenka gaashaandhigga ayaa sidoo kale dhankiisu waxa uu sheegay in horjoogaha la dilay uu ka hooseeyey Kaba ku Dukada, oo ah horjoogaha guud ee ururkaas Al-Shabaab u qaabilsan gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Dilka dhagarqabe Yuusuf Dhegnaas oo ka hooseeyey Kaba ku Dukade ayaa caawa ugu bishaareynaya ummadda Soomaaliyeed. Xitaa waxay isku dayeen inay dhaawiciisa badbaadiyaan oo gaari ayaa lagula cararay dhinaca Galcad, balse mar kale ayaa la duqeeyey waana la dhammaystiray, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Afhayeenku waxa uu sidoo kale sheegay in howlgalkan oo aada loo qorsheeyey islamarkaana la doonayay in maalmaha soo socda lagu soo afjaro Al-Shabaab iyo khatarta kooxdaasi ee ka jirta qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa hagaag, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaanu eegi doonaa markan qeybaha kale ee barnaamijkan. Marka laga soo tago dhacdooyinkaasi, waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa oo aanu halkan ku jejeexi doonaa daawadayaasha halkan sida tooska nagu xiranow. Baaris ayaa lagu bilaabay xubno ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo iyagu markaasi la sheegay inay yihiin saraakiil ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saraakiishan ayay dowladdu baaris iyo fatashaad ay ku sameyn doontaa, iyada oo saraakiishaasi lagu daba jiro xogana in ay siiyaan ururkaasi Al-Shabaab ayaa la sheegay. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, Cumar Cabdi Cali, oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dabagal ku hayso saraakiilta, waa saraakiil xoogga dalka ka tirsan, kuwaas oo siiya xogaha ururkaasi Al-Shabaab. Wasiiru dowlaha ayaa sheegaya in saraakiishan la tuunsan yahay ay markaasi darajooyin haystaan, sidoo kalena darajooyinka ay haystaan laga fariisiyey shaqada, islamarkaana ay ka sheekeeyaan maqaayadaha, siduu hadalku u dhigay, iyaga oo markaasi ka shaqeeya qalqalgelinta bulshada. Wuxuu si cad u sheegay in saraakiishaasi ay xogta toos ula wadaagaan Al-Shabaab, isagoo u sheegay deegaanada laga soo baxay, khasaaraha dhacay, dhinacyada ka jilicsan tahay dowladdu ayuu yidhi in xogahaas ay u gudbiyaan ururkaas Al-Shabaab. Saraakiisha la fadhiisiyey ee Al-Shabaab xogaha siiya ee dhahayo meel hebel ayaa laga soo dhaqaaqay, ee maqaayadaha fadhiya, waa dabagelaynaa, darajadooda ayayna waayi doonaan, ayuu yidhi wasiir Cumar Cali Cabdi oo sidoo kale fariintaasi gudbinayay. Sidoo kale wasiirka ayaa fariin u diray siyaasiyiin uu sheegay inay shacabka niyad jebiyaan, Shabaabna si dadban ugu muujiyaan taageero, isagoo markaasi ku xumeynaya madaxda qaranka, siduu hadalku u dhigay. Waxa uu sheegay in dhammaan dhacdooyinkaasi baaris ay ku hayso dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubnaha markaasi ka shaqeynaya, sidoo kalena ay dabagal ku sameyneyso, cidda ay kusoo cadaanto dabagalka ay wadaanna ay la tigsan doonaan sharciga oo ay markaasi horkeeni doonaan sharciga. Imaaraadka Carabta saaxiib ayuu leeyahay maamulada dalka, sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee sirdoonka Soomaaliya, sidoo kalena soo noqday la taliyihii amniga ee madaxweyne Farmaajo, ayaa waxa uu markaasi ka hadlay arrimaha ku saabsan Imaaraadka iyo kaalinta uu ku leeyahay Soomaaliya. Waxaana uu su-aal uu ka keenay Imaaraadka, micno ahaan waxa uu markaasi Soomaaliya hadda uu kula joogo ama meesha markaasi laga fiirin karo wanaag ama xumaato, isaga oo sheegay in dhanka xumaanta ay tahay in qasab loo fiiriyo. Marka la fiiriyo, ayuu yidhi, in qiblada siyaasiyiinta Soomaalida ah ay u jihaysan tahay Imaaraadka iyo Abu Dhabi, sidoo kalena siyaasiyiintaas aysan is arki karin, isagoo tusaale usoo qaatay Deni, Axmed Madoobe, Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, Ciro iyo sidoo kale Deni iyo sidoo kale Ciro ama Deni, isagoo tusaale usoo qaatay Ciro iyo sidoo kale Xasan Sheekh, sidoo kale dhammaan madaxda maamul goboleedyada sida Jubbaland, Somaliland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ayuu sheegay in qibladooda siyaasadeed ay tahay Imaaraadka Carabta oo ay markaasi saaxiib iyo wadaay la tahay, sidoo kalena ay xubnahaasi isdiidan yihiin iyago, taasi oo ku tusinaysa, ayuu yidhi, in ay jirto dan weyn oo Imaaraadka Carabta ay ku leeyihiin siyaasiyiintaasi, sidoo kalena dhexdooda laysu tusay in midkood midka kale uu cadaawad uu ku noqdo. Arrintaas ayuu sheegay in khatar ay ku tahay dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale midnimada qaranka. Waxa uu yidhi in xilligii xukuumadda ay joogeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu madaxweynaha ka ahaa ay arrimahaas ay aada ula dirireen, sidoo kalena ay joojiyeen dhaqdhaqaaqyo iyo arrimo ay ka wadeen gudaha Soomaaliya, isaga oo sheegay in Imaaraadku uu khatar ku yahay dunida marka loo fiiriyo waxa ka socda Yemen ama Suudaan oo hadda markaas u dambeyso. Waxa uu sheegay In ay markaasi kala qubqub iyo mid kasta in goonidiisa ay kula macaamisho ay markaasi daaran tahay oo aysan dooneynin Soomaali midaysan oo markaasi qurux badan. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Fadlan daawada la garay, share garey oo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid.